Ama magaalada gudaheeda ha ahaatee ama dibadeeda ha ahaatee, ambalaaska loo diraa, wuu soo qaada, cusbitaal ku keenaa, dabeedna xanaanada ku noqda. Maamulkiisa iyo fadhigiisa waa xanaanada wey. Kaa Oodweynena waxaan dhignay xanaanada Oodweyne, halkaas buu taagan yahay, laga amrayaa. Waxaa amraya shaqaalaha caafimaadka ee degmada jooga. Bisha Cas ma amarto, shaqa kuma laha. Aniguna ma amro, halkan jooga dee war ma hayo. Waxaa amra shaqaalaha caafimaadka ee meesha jooga, ninka Xasan Fish laada xanaanada haysta iyo shaqaalihiisa ayaa gacanta ku hayay, iyo inamada Cabdiqaadir iyo inamada dee caafimaadka gobolka jooga, iyagaa diraya marka loo baahdo. Qolada maamulkana waa la ogtahay, barasaabku ogyahay, barasaab ku-xigeenku ogyahay. Iyaguna dee way la haynayaan haddii meel shaqaaqa ka dhacdo ama qof ku xanuunsado ama gabadh fooranaysa meel laga soo sheego, halkaasaa laga diraya isagoo bilaasha oo aan shidaal ka doonayn oo spare ka doonayn oo kharash ka doonayn, saasuu shaqeynaya. Marka waxaan ku celcelinayaa, war dadka khalkhalinaya le meel baa wax laga qaado, cid baa la siiyey. Ilaahay ha laga yaabo, dadka beenta ha laga daayo. Cid la siiyey ma jirto. Cid wax ku bisha Casna iyadaan wax ka doonaynaa inay wax soo kordhiso, inay wax qaadato iyadu. Ambalaas baa iyada la siiyey, sheeka soconaysa maaha. Xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka Oodweyne ku yaalana, war Bisha Cas ma laha. Dadku inay taa fahmaan weye. Bisha Cas ma laha, waxaa leedahay Oodweynaale, degmadaa leh, wasaaradda caafimaadkaa leh. Bisha Cas gacantay ku haysaa, way sida hay-adaha halkan baa cusbitaalkan aynu joogna Etoobiya gacanta ugu hayso ayay gacanta ugu haysaa, oo dee kharash kuma bixisaa. Waa taageero, waa waxa weeyaan waa taageero, laakiin iyadu male meesha waxay alaabta taalana, hadday kuraasada tahay iyo hadday waraaqaa tahay iyo hadday ambalaaska tahay, intaba waxaa dadka degmada Oodweynaale caafimaadkeeda. Marka sidaas weeye arrintu, waa been iyo dadka wax dadka lagu kicinayo. Wax walba mucaarad baa laga dayaya. Gaari ambalaas oo gabadh umalsa soo qaadaya oo meeshii shidaalka bilaashka uu ka helaye loogu turayay hooyadana shidaal la weydiin, oo gaarigu markuu jamaan waxa la weydiin ayuu dacaadeynaya. Shalayna markuu halkaa yaallay ee uu waxba aanu qaban jirin ee uu jabnaayo uu iska fadhiyeyna waa la eeganayo, lama hadlaynin. Marka bani aadam waxay wada marka dhaqdhaqaaq loo sameeyo wax soo kordhaan, marka wax soo kordhaan baa la dacaydinaya, la caayaya, loodhanaya waxbaa dadka laga qaado. Waxba lagama qaadin, dadku iyaga waxooda leh, waa loo hagaajiyey, waa loo salaxay, waa looga shaqaysiiyey. Maantana alxamdulillahi rabbil caalamiin uu shaqeynaya. Maamulka gobolka og yahay, dadka waddanka jooga dhan waa og yihiin, wasaaradda caafimaadka waa og tahay. Marka waxa weeye arrintaasi wax jira maaha, waa saasay Burcana uga jirtaa, Caynabana waa sidaas le, iyadana gaari yar u shaqeeyo sida ambalaas u shaqeeyo, pick up wuxuu dhex yaallaa MCH ka, sidaas saas oo kale halkaa shidaalka ayaan aan ugu xidhnay iyo kharashkiisa ambalaaska iyo inanka darawalka. Marka arrintu waa sidaa. Bishii madaxdii Bisha Casna waa kuwa nala fadhiya, bal iyagana bal ka warramaan in wax la siiyey inay ka qaadan.
Isuduwaha gobolka ayaa dhameeyey. Waxaad moodaa wax allaale wuxuu iiga tegay inaanu jirin. Haddiise aan dib ugu sii noqdo intaa uu sheegay inaanu qabanay, runtii weeyaan waanu qabanay. Baabuurkuna sidaas ugu fadhiyey. Mar horena isuduwaha gobolkaa nagala hadlay oo aniga waanu iskaashanno, waxaanu samaynay taayiro iyo kicin. Markiiba waa la fadhiisiyey. Runtii inaan ku dheereeyo dooni maayo, hadallada qaarkood waa lagu qaadwaleeyey. Markii lagu qaadwaleeyey soo fadhiistay, in badan buu halkaa fadhiyey. Qaar baan maqlaayay waxa lagu qoray waraaqahaan maqlaayay, qarashkii waxa ka bixiyey Dahabshiil. Sidaa isuduwuu u sheegay ayaanu ku bixinay, 2,800 baanu ka bixinay. Wuu qarnaa, aad u xumaa baabuurkiina. Maanta waxa weeyaan nayu meel allaale meeshii loo diraba weeyaan saacad buu ku gaadha. Nalama siin. Baabuuro badan bay Bisha Cas leedahay, ayada imika qaar ku deeqday teergarayns. Wax allaale wax aan uga baahanay oo maanta baabuur aan wasaaradda weydiisanay iyo ambalaas, anagu awoodda ambalaaska waa sharci ahaan anagu markii hore ma lihin. Ambalaas garanti buu u baahan yahay. Garanti waxaa qaadi karta dowladda, wasaaradda caafimaadka qaadi karta. Haddayna yidhahan qaatane, maana qaadanin, maana yeeleen, kuwanaana shaqaynin. Maxaa yeelay waa dhici karta ambalaas isagoo wax sida inuu khasaare gaaru dhaco oo isagoo aqlimo dadlaayo. Dee anagu ma lihin garanti, ma haysano. Culayska caankaa lagama qaadan karno. Waxaan wasaaradda ahaynoo qaadan karnaa ma jiraan. Wasaaradda qaadan karta in ayadoo iyada dadaalkeeda iyo awoodda dowladnimo ku qaadan karta oo dee mas-uulka ah, hadday wuxuu dhintaan iyo hadday wuxuu noolaan markii loo adeegayo, ayaga mas-uuliyaddaa qaadan kara. Anagu ma qaadan karno. Annagu waxaan qaadan karnaa qof waxoogaa yaroo nabari gaadhay balastar ku xidh, iyo qof shumaya shubanka jooji, iyo qof neefta qabatay neefta ka jooji, intay wasaaraddu gaadhayso ay soo gaadhayso ama aanu gaadhsiinayno. Mas-uuliyaddaa ma lihin annagu aan ku qaadana ambalaas markiisa horeba oo Bisha Cas ambalaas Inay qaadato awood umama laha markeeda hore, markeeda hore aan ulahayn. Nalama siin, ma lihin, nooma yaalla annaga. Hadduu Oodweyne yaalla, nooma yaalla annaga, ma lihin annagu, nalamana siin. Waxaa jooga nin degmada wasaaradda caafimaadka ku qaabilsan iyo maamulka cusubta inoo jooga MCH-ka, oo MCH-ka yaa leh? Dee waxaa leeyihin Oodweynaa leh. Annagu mana heshiis baan ku joognaa ina siiyeen ayaga iyo noo qabtoo noo daryeela. Intaanu iskaraynana wuu daryeelayna, markaan kari weynana iskaga tegayna, ama wasaaradooda hoo qabato ama iyago qabsadeen. Laakiin anagu ma lihin MCH-ka, ma lihin cisbitaalka, ma lihin baabuurka, ma lihin. Annagu deeqbixiyaal baanu nahay. Annagoo deeq bixinayna annagu waxba ma qaadan karno. Oo yaa qaadanaya? Yaanu qaadnaa? Kuma qaadanaya? Yaa bisha cas leh? Cidlihii ma jirto. Markaa ninku qaadan kara wax ma jiro. Deeq yar aanu bixinayno, faraqayno yaroo daciif aanu yar bixino mooyaane, wax kaloo aan anagu shaqo ku leenay ma jirto. Cidaan wuxu qaadaynaa aan ururinayna ma jirto. Haddaan wax qabanayna, ciddee meeshaale baanu qabanaa. Aqal yar baanu isna uga tagnaa, ayaa baanu shaqaynaa, waa iskaga tagnaa. Qof baanu daweynaa, waa ka tagnaa. Annaga wax yagu waa intaasoo kale maaha. Anaga wax yagu wax xoolo lagu ursanaya maaha. Baabuurka Oodweyne ay leeyihiin aan naqaano ee ambalaska ninka qaadanaya waa iyo bisha casay u qaadan kartaa. Halkay geyn kartaa? Halkay ma dowladday kala hoos? Miyaan dowladdu ay dhulka joogin? Ma dowladdan kala hoos bixi karnaa? Halkaanu geynaa? Soo dowladda dhulka ma joogto? Soo biliiskeeda ma arkaan? Soo maxkamadda ma arkaan? Soo caafimaadkeeda ma arkaan? Soo odayaasha xaggee la geeya? Xaggeenu geyn karnaa? Yaa la siin karaa? Arrinkaasi waxa weeye arrin meelka dhaca. Dadka Oodweyne jooga waxaan ogahay intooda badani inaanay raalli ka ahayn. Waxaa lagu hadlay dad yaryar oo iska kasa iyo qaarun malaawon kuwa soorka qaata ee malaawon doonaya wax yar loo dhibdhibo inay wax hadal sameeyeen u yahay. Waan ognahay dowladdu inay og tahay, waa ognahay odayaasha inagu, waa ognahay reemiyi, waa ognahay. Maanta Oodweyne heerka uu maraayo, xagga camal ka maraayo, Ilaahay iyo ragga maanta maamulka ayuunbaa mahaddaa leh. Hadalka wax ka jiraan ma jiraan. Baabuurka nalama sin, shidaalkaanu ka bixinaa, waa dayactirnaa, darawalkan lacag waanu siinaa. In bilaa macna lagu kaxaysana dooni mayno oo lagu qaduleeyo. Waxaanu leenahay halkaa ha joogo. Marka u baahataan haddii ninkaa la kaxayste, waxaa xukumaya sarkaalkii caafimaadkaa jooga, meesha jooga ee degmadaa jooga, kuwii anaga naga kuwigaabaa jooga. Waa sidaa u sheegay. Maanta wuxuu jira meesha la yidhahda Xaaji Saalax kuma tegin amarka iyaga, amarka dowladda ku tegin. Dowladdaa maamusha, dowladdaa leh, waan u daryeelaa beeshinka dhaca iyo waxyaabaha dhacaya. Anagu wax iyagu waa wax yar ilaa dowladda kusoo weeyeen. Waa gargaarayaal baanu, gargaarayaal.